Doorashooyinkii golaha wakiiladu 10 bilood bay commissionku soo diyaarsadeen inay ku qaban karayaan. Golaha guurtu 2 sano iyo 3 bilood ayay dib u dhigeen. Arrintaasi sidee ayaad u aragtaa? Maxaad se dareentay markii adigoo in badanna weliba adigu waxaad ka mid tahay dadka ay sida weyn u saameynaysa, waayo shaqadaadii baad ka timi, adigoo marka hore VOA u shaqaynayay, adigoo hay-ado kale la shaqaynaysa markaa ku hayay Washington, adigoo maxay ahayday soo laablaabay oo ka soo guurayba dalkii aad degreedo, dib dalkaagii hooye ugu soo noqday. Sideedda maxaad dareemaysaa? Saameyn intee leeg buu kugu yeeshay markaad maqshay in golihii guurtu 2 sano iyo 3 bilood ay ku dhufteen oo waqti dheer uu yahay?
2 sannadood iyo 3 bilood markuu go-aankaasi kasoo baxay golaha guurtida, runtii dee caqli baan leenahay, dib baynu u eegaynaa maxaa lagu saleeyey, maxay yihiin duruufaha maanta wadankeena ka taagan ee keeni kara 2 sannadood. Kale waxaanu rajo weyn ka qabnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aada ugu celceliyey oo ka go-nayd inaan la samaynin muddo kordhin. Ilaa haddana rajadaasi nagamay dhiman, waayo inkastoo madaxweynayaashii horeba markuu mid waliba xilka imanayo uu muddo kordhinta necbaa, haddana Cabdiraxmaan wuxuu kaga sii duwanaa si toosa oo cad buu marar badan oo kala duwan oo aan mar iyo laba iyo saddex ahayn ugu cadeeyay dadka Somaliland haddii uu yimaado inaan muddo kordhini dhacaynin. Markaan markaas saa u eegay meelahani sirii wax badan baad ku kordhin kartaa, waxaa ka mid noqday golaha wakiilada. Meelo badan baan dabcan wax ku biirin karaa, laakiin golaha wakiilada waxaan u arkay inuu yahay golihii sharci dejinta. Sababtan markaa inta badan adiguna aad ogeedoo dadka iigu dhowdhow aad ka mid tahay inaan higsado marka haddaan kusoo baxo xubinimada golaha, aan higsado baarlamaanka qeybta la yidhaahdo shirgudoonka, waxay ahayd khibrad baa jirta aan dad badan aaminsanahay inaan dheerahay. Golaha guurtidu waxaan u malaynaya inay ka gaabiyeen shaqadii weyneyd ee lahaayeen oo nabadeynta ahayd, oo golaha guurtidu tiir weyn buu inoo ahaa, oo meel kasta oo colaadi ka dhaqaaqdo ama wax shaqaaqa ka timaado, wuxuu ahaa golaha guurtidu golaha ku dhaqaaqa ee hawshaas soo xaliya. Gaabis badan baa jira. Gaabiskaasi dhinaca dadka musharaxiinta ama daneeyayaasha uu ku jiray. Sidoo kale wuxuu gaabiskaasi ku jiray dhinacii axsaabta oo aad moodeyso doorkan inay u arkaan baarlamaanka imanaya iyo golayaasha deegaanka imanaya ama wakiilada imanaya inaan iyaga wax badan ka bedelaynin. Inagoo doorasho xisbiyo badana gelayna ayaa waxaa ragaadiyo fool xumeeya oo kuwaa kale inaga wanaajiya dibudhaca faraha badan leh. Golaha guurtida waxaa looga baahan yahay inaanay golayaasha kalena ragaadinin oonay ka dhigin si lamida sida golaha guurtida qofkii dhinta ama ka taga in mid lagu soo bedelo. Laftirkiisa hala doortaan, laakiin yaan lagu dooranin hanaankan xisbiyada, oo waxaana dadka aadka u taageersan in golaha guurtidu inooga duwanaado golayaashan kale siyaasiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa oo aanu maanta nasiib u yeelanay in aanu waraysi kula yeelano walaashay Sahre Ciidla Nuur, oo aanu jecel lahay maanta inaanu waraysigan aanu idiin soo gudbino. Sahre oo dhinaca Washington iyo Maraykan ka timi. Sahri muddooyinka ugu dambeeyay waxay ka mid ahayd musharaxiinta u loolamaya inay shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay member ka noqoto marka laga yimaado xubnimada golahaasi wakiilada. Sahra, kusoo dhawow Sahan TV. Nasiib baan u yeelanay inaan kugu soo dhaweyno adigoo maxay ahayd aanu jecel lahay bal interviewgeenu maanta inuu bato kordhintaynu eegi doonaa iyo saameynta idinku yeelan doonto. Sahra, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello iyo dhammaanba tiimka ballaadhan ee Sahan TV ee magaalada Hargeysa oo stuudioga maanta si diiran iigu soo dhaweeyey. Runtii waan idinka mahad celinayaa, Axmed, oo soo dhaweyntaasi. Waxaanaynu gudageli doonaa waraysigeenna, laakiin waxaan jeclahay si hordhaca dadka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inaan ugu hambaliyeeyo munaasabadda 18-ka May oo fooda inagu soo haysa, oo 35 guuradii wadankeenu intii uu maaragtay madax banaanidiisa dib ula soo noqday. Ayaan jeclahay guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee qaranka, dowladda iyo shacibka iyo guud ahaanba dadka Somaliland meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan.
Waa tahay Sahra, aad iyo aad baad mahadsantahay, hambalyadana waa kaa gaadhsiinayna. Sahra, intaynaan waraysiga qaybihiisa mucda gudaha aynaanu gelin, dalkiiba dib ugu soo noqotay, inta dambena waad joogtay, weliba intii ictiraafka la helay aad iyo aad baad uga howlgashay oo Washington markaad joogtay iyo markaad Maraykan meelo Oo North America maraysay arrimahaas aad baad, bal marka hore kusoo dhawow. Intii ictiraafku yimi isbedel badan baa yimi, bal dhinac qeyb weyna waad ku lahayd oo madax badan oo maxay dhinaca Maraykana waad kulan badan baad la samaysay. Bal soo dhawow, ictiraafku muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Axmedow, horta tallaabo xagga hore loo qaaday weeyi. Ictiraafkaasi waa derbi ka mida derbiyadii aynu garaacaynay muddooyinka dheer oo Somaliland u hirgalay inuu u furmo. Markaa hal dal ayaa ina aqoonsaday, halkaa dalna muhiimad weyn buu leeyahay. Dadkii aadka usoo dhaweeyey baan ka mid ahaa. Muddooyinkan dambena, si aad uguba sheegtay, hawshaas waanu madax banaanaaday. Awal si dadban baan ugu jiri jiray inaan u dhaqdhaqaaqo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay Somaliland ictiraaf uga heli lahayd beesha caalamka, sidii ay garowshiyo uga heli lahayd Somaliland wixii ay qabsatay, sidii caalamku ugu ixtiraami lahaa dimuqraadiyadeeda, nabadgelyadeeda, dadkeedu siduu intu iyagu isku tashadeen oy fadhiisteen ay dowladnimadoodii lasoo noqdeen, ay dhisteen iyadoon cid gaara ama cid gacan xoogan ka geysanaysa aanay jirin. Muddooyinkan dambe markaa sababtay dad badan uga war heleen waxa weeye waanu madax banaanaaday oo waxay noqotay markaa priority-gayga koobaad inaan ka dhigo arrimahaasi. Ictiraafka aynu helnayna dalal badan buu inagu soo jeediyey oo qaar xataa markii hore baqa jiray oo soran jiray haddaad ictiraaftaan malaha waxbaa idinka iman doonaa, haddaad dalka koobaad noqotaan, baa waxay arkeen in dal koobaad yimid. Markaa wadamo badanna waxaynu rajaynaynaa inay kusoo dhiiradaan Somaliland, Somalilandna ay hesho maqaamka ay beesha caalamka ku leedahay, oo runtii aan aaminsanahay anigu inuu yahay waxay xaq u leedahay Somaliland inay aqoonsi buuxa ka hesho caalamka.
Waa tahay Sahra, haddaynu u nimaadno arrimaha muhiimkaa, intii aad timi waxaad ahayd oo aad maxayday meelo badan aad u martay inaad golaha wakiilada ka mid noqoto, oo weliba de hadaladaadii iyo barnaamijyadii daanu kaala qayb galnay number one ka ahaa inaad weliba doonayso inaad shirgudoonka golaha wakiilada ka mid noqoto oo de u tartanto doorashooyinkii soo socday. Doorashooyinkii golaha wakiiladu 10 bilood bay commissionku soo diyaarsadeen inay ku qaban karayaan. Golaha guurtu 2 sano iyo 3 bilood ayay dib u dhigeen. Arrintaasi sidee ayaad u aragtaa? Maxaad se dareentay markii adigoo in badanna weliba adigu waxaad ka mid tahay dadka ay sida weyn u saameynaysa, waayo shaqadaadii baad ka timi, adigoo marka hore VOA u shaqaynayay, adigoo hay-ado kale la shaqaynaysa markaa ku hayay Washington, adigoo maxay ahayday soo laablaabayba de kasoo guurayba dalkii aad degnaydo, dib dalkaagii hooye ugu soo noqday. Sideedda maxaad dareemaysaa? Saameyn intee leeg buu kugu yeeshay markaad maqshay in golihii guurtu 2 sano iyo 3 bilood ay ku dhufteen oo waqti dheer uu yahay?
Axmedow, dabcan waa sidaa aad sheegtay. Wadankeena sababtan u go-aansaday marka horeba inaan usoo guuro waxay ahayd dadku wadamada adduunyadu ama dad bay diraan oo dowladaha intay dad diraan bay dibadaha u diraan si ay aqoon iyo waayo aragnimo usoo dhaxlaan, dib dalka ugu soo noqdaan, markaa wax ka bedelaan. Ama dowladaha kale waxay sameeyaan qeybta kalena, dadkooda dibadaha jooga ayay dib u soo celiyaan. Oo imika haddaad eegto Taiwan, haddaad eegto Turkiga oo wadamada maaragtay imika xoog u kacay muddooyinkan dambe ka mid ahaa, halkay joogeen iyo halkay maanta joogaan waxa u dhexeeya khibraddii iyo aqoontii dadkooday dibadaha kasoo ceshadeen, markaasay geliyeen sectorskii kala duwanaaye ay u baahnaayeen ama ay dadkaasi ku kala wanaagsanayeen. Marka adduunyada oo dhammi waxaa jirta tallaabo ay qaado oo ama dad bay dibadda u dirataa ama dadkooda dibadaha joogay dib u soo celisaa si aqoontoodii waayo aragnimadooda looga faa'iideysto dhinacyada kala duwan, dhinaca tacliinta hadday noqoto, dhinaca tiknolojiyadda hadday noqoto, dhinaca siyaasadda. Innagu tallaabadaa weli maynaan gaadhin Somaliland, laakiin weligeedba dad baa isxilqaami jiray oo ama ganacsiga sectorka private sectorka geli jiray, oo dadkeena maanta ganacsiyadeena waaweyn intooda badan dibadday kasoo noqdeen. Wuxuu keenay markaa in wadanku deganaansho, wadanka marka la maalgeliyo deganaanshaa yimaada, dadkaa wadanka aamina, nabadgelyada markaa qeyb weyn ay ka qaadataa. Dad badanina haddaad xasuusato sidaynu taariikhda ku hayno, dagaalada markay ku jirtay Somaliland dib loola soo noqonayay, dad baa Washington taan anugu maanta ka yimid hore uga soo noqday oo joogay oo ka qayb qaatay dagaalada say dadkooda garab u siiyaan. Maanta markaa Somaliland dagaal kuma jirto dib soo noqoshadeedii loogu halgamayo, laakiin waxay Somaliland dagaal ugu jirtaa, haddii la ogayay haddaan la ogeynba, Dadaal baa loo baahan yahay dad aqoonna leh, waaye aragnimona leh ay hesho Somaliland maanta, deetana gaadhsiin kara halkay wadamada kale dadkoodu gaadhsiiyeen. Anuu Somaliland rajo weyn baan ka qabaa, shacbigeedana waa shacbi wanaagsan oo rajo weyn baan ka qabaa. In halkaynu doonayno iyo meel ka sarreysa aynu gaari karaynana waan aaminsanahay, laakiin waxaa inaga maqan saddex dad isku darsaday inta badan inay ishelaan oy markaa gole ama xukuumad ama ay ka wada mid noqdaan. Waxa weeyaan dad wadankooda jecel oo lexa jeclo fara badan ka qaba, dad vision leh oo aaminsan in wadankani wax noqon kara yuu meel gaari Oo aragti dheer leh.
Aragti dheer leh.
Iyo ta saddexaad oo ah inay yihiin dad ay ka go-an tahay inay shaqada iyagu qabtaan oo sacrifice garayn karaan. Maaha inaad wadankaaga dhaliilsha banaanka ka jeedisid, anuusan aaminsanahay, oo aad tiraahdid maxaa waxaan loo qaban waaye, waxanaa xumaaday, waxanaa xumaaday. Anu markaa waxaan goostay xilligan waa xilligii intaad wadankaaga ku noqoto aad qeyb ka noqon lahayd changeka la doonayo, positive change ama isbedel wanaagsan oo taban togan ina lagu sameeyo wadanka dadka. Markaa sababtaasaa waxay keentay inaan wadankii aan dib ugu aan goosto inaan dib ugu soo noqdo. Markaan markaas saa u eegay meelahani siri wax badan baad ku kordhin kartaa, waxaa ka mid noqday golaha wakiilada. Meelo badan baan dabcan wax ku biirin karaa, laakiin golaha wakiilada waxaan u arkay inuu yahay golihii sharci dejinta. Sababtan markaa inta badan adiguna aad ogeedoo dadka iigu dhowdhow aad ka mid tahay inaan higsado marka haddaan kusoo baxo xubinimada golaha, aan higsado baarlamaanka qeybta la yidhaahdo shirgudoonka, waxay ahayd khibrad baa jirta aan dad badan aaminsanahay inaan dheerahay, oo ah siday baarlamaanada adduunku u shaqeeyaan inaan soo arkay oo aan si joogtaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Somaliland darisoo qurbaha joogaa way jiraan, laakiin inaanay fursad u helin wadamaday joogaan baarlamaankooda intay dhex galaan oo ka dhex shaqeeyaan sidaynu uga shaqeyno markaynu Hargeysa joogno baarlamaankeenan. Inaan uga soo shaqeeyay baarlamaanka Mareykanka oo kale, oon ogaa sessionadoodii, shaday u shaqeeyaan, fadhiyadoodii, xeerarkay sameeyeen, kuwa inaga inaga maqan maxaynu inaguna ku gaari karnaa. Dad badani marka waxaa laga yaaba inay yidhahdaan Maraykanka iyo Somaliland bay isbarbardhigaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay Maraykanna dadkiisunbaa sidaa ka dhigay, Somalilandna dadkeedunbaa sidaa ka dhigi, si wanaagsan ka dhigi karaa oo siday maanta joogto si ka fiican u bedeli karaa. Marka baarlamaanka sababtan u doortay waxaa ahayd waa golihii sharci dejinta. Shuruucda wadankani u baahan yahay haddii lasoo sameeyo, kuwa yaalana wax lagu biiriyo ama wax laga bedelo oo la waafajiyo baahiyaha iyo duruufaha maanta taagan, fulina loo helo sharciyadaa fulisa, waxaan aaminsanaya waddankeenu inuu meel fiican gaadhayo biidni illaah.
Waa tahay Sahra, si fiican baad u dhigtay iyo waxyaabahaad ku dooratay. Markii go-aankaasi soo baxay maxaa dareentay?
Runtii aad baan uga xumaaday. Waynu ogeynin muddooyinkan dambeba la hadal hayay muddo kordhin, waanay muuqatay oo dee 31-ka bishan oo hal bil inaga bishan soo socotee May ay ahayd in doorasho la galo, oo bil kaliyaati maanta inaga xigto. Marka qof kastoo caqli leba muddo ka hor way u muuqatay inaan tallaabadeedii doorasho si hanaankii lagu gelayay inaan lagu soconin. Laakiin dadku intooda badani waxay islahaayeen dee muddo farsamo ayaa lagu dari doonaa. Marka muddadii farsamona waa kuwii guddiga doorashooyinku 10 bilood soo iclaamiyey inay u baahan yihiin muddo 10 bilooda oo ay doorashada
dhexdeedana ku ciyaaraan 10-kaa bilood.
10-kaa bilood dhexdoodana, exactly sida aad sheegtay, ay ku qabtaan. Marka 10-kii bilood waxay iila muuqatay inay yihiin acceptable ama waxaynu aqbali karayno ugu yaraan, inkastoo dibudhaca oo dhaniba uu niyajab ku keenayo dadka oo uu dibudhac kastaaba ku keenayo geedi socodkeeni iyo doorashooyinkeenii ragaadinayo, haddana waxaan islahayn dadka intooda badani 10-kaas bilood waa dhexdood waa muddo macquula, waxaa laga yaaba inay 6 bilood ku dhex qaban lahaayeenba. Haddaba waxa aan la filanayn baa soo baxay. Anigu waan soo guuray, sidaad Axmed oo adiguba ka dhawaajisay, tan iyo bishii shanaad ee sanadkii hore markii degaankaygu aan ogolaanshaha kasoo helay oon ka mid ahaa musharaxiinta tirada yar ee dhammaan deegaanku isku raacay si ay ugu sharaxaan baarlamaanka. Mas-uuliyadaha ka dhalanaya markaa lagu sharaxo. Markaa anoo mas-uuliyadaha gudanaya muddada intaa leeg, diyaariyey tiimamkii iyo dadkii maaragtay campaignka istaraatiijiyadii aanu ku geli lahayn, dad badan oo asxaab iyo ehel iyo saaxiibo iyo jaarna ay garab siinayeen oy wada taagnaanoo xataa intaa aan maqnaa aan la tabin maqnaanshahayga oo iyagu shaqada sii wadeen.
2 sannadood iyo 3 bilood markuu go-aankaasi ka soo baxay golaha guurtida, runtii dee caqli baan leenahay, dib baynu u eegaynaa maxaa lagu saleeyey, maxay yihiin duruufaha maanta wadankeena ka taagan ee keeni kara 2 sannadood. Laba midun bay noqon kartaa: ama waa inay jirto duruufahan doorashadii laga qaban karayn oo dastuurkeena qodobadaasi xusay, xeerarka doorashaduna dabcan way dhigayaan, iyo in dee abaalmarin ay jirto oo golo si fiican inoogu shaqeeyay oo continuation hawshoodii de bal ha sii wadaan aynu odhanayno, oo intay waxaan weligeed la qabanin oo mucjiso ah qabteen 5-tii sannadood aynu nidhi bal kuwa ka fiican inay imana laa oga, bal horta kuwan hawsha haynoo wadaan. Walaalow, labadii midna ma muuqato. Golaha guurtidu waxaan u malaynayaa inay ka gaabiyeen shaqadii weyneyd ee lahaayeen oo nabadeynta ahayd, oo golaha guurtidu tiir weyn buu inoo ahaa, oo meel kasta oo colaadi ka dhaqaaqdo ama wax shaqaaqa ka timaado wuxuu ahaa golaha guurtidu golaha ku dhaqaaqa ee hawshaas soo xaliya. Iminka galbeed shaqaaqa ka taagan muddo oo golaha guurtidu weli alaan iyagoo hawshaa u dhaqaaqay oo tegay oo hubkoodii saanadooda qaatay maynaan arag. Bari maanta waxaa ka taagan laba beelood oo walaalaaba gobolka Sanaag ku diriirsan oo xurguf xoogani dhex taagan tahay. Waxaasoo dhani wax aynu qaadi karayna maaha xilligan xasaasiga ah aynu ku jirno. Marka golaha guurtidu mas-uuliyaddii ay lahaayeen taasay ahayd. Tii waxaad moodaa inay ka gaabiyeen, sidii hore aynu u naqaanay inaanay tallaabadaa u qaadin ayaad moodaa. Muddo kordhintaana waxay ku saleeyeen oo maanta qodobadii waaweynaaye keeni karayay muddo kordhinna dee walaal ma yaalaan, waa wax dhammaantood dad sameeyo waxna laga qaban karo maaha. Masiibooyin dabiici welina ma haystaan, alxamdulilah, inkastoo abaarihiina imika inaga soo jabeen oo deegaano badan roobabkii ka da'een, deegaanada kalena Ilaahay idumkiisa aynu uga baryayno inuu roobabku iyagana wada gaadhaan. Marka waa waxaan la filanayn, asbaabta lagu saleeyeyna maaha mid culus oo miisaan culus leh, laakiin dee golahu dastuurku wuxuu siiyey, xaqu dastuurku siiyey kama dafirayno oo iyagoo dastuurku siiyey inay kordhiyaan, laakiin tallaabadan sababtay cuskadeen maaha sababtii macquulka ahayd.
Sahrayn, markii go-aamada soo baxeen, dhammaan in badan oo musharaxiin ah oo weliba aqoon-yahan u badani way kasoo horjeesteen, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama musharaxiintu ay is ogaayeenoo inta imika ugu firfircoone ugu maxaa ahaday dadaalka badan ee intaana shaqaynaysay ka mid baad ahayd, dad badan waxay isweydiinayaan intii golaha hawsha la hor keenay dhaqdhaqaaq wuu yaraa. Awal waxaa la samayn jiray in guurta la xodxoto oo guurta loo tago oo la yidhaha intaa laydin keenay ha dhaafinin, haddaa wax ku dartaan sanad ama 10 bilood, maadaama ay jirto sanad iyo 6 bilood, wax noocaas. Dad badan waxay qabaan in xildhibaan musharaxiinta hanka lahaa aanay rool ku lahayn oo aanay guurta. Awal guurta way u yeeri jirtay cid kasta oo xitaa civil society-ga u yeeri jireen, waxay yeeri jireen dadka inta maxay state committee-ga ama dadka maxay waxaan ka go'aan. Wax dhaqdhaqaaqa maydaan samaynin. Marka taa ma lagu eedayn karaa tiimamkiina han kale inay yimaadaan inaa idinka laftiinu aydaan guurta xodxodanin?
Axmedo, waa run, laakiin sababaa keenaya. Xisbiyadeennu horta musharaxiintu, anigayga kula hadlaya weli xisbi ma gelin si rasmi ah oo xisbi aan maanta ku jiroon ka xubinka ahay ma jirto. Laakiin xisbiyadu markay inta badan doorashooyinkeenu waxay kusoo dhici jireen xilli xisbiyadu muhiimad weyn u arkaan, iyaga isbedel ku imanaya u arkaan. Tusaale ahaan, xisbi aan baarlamaanka kulahayn golaha xubno oo doonayo inuu xubno helo, ama xisbi doonaya inuu urur ka soo baxo xisbi galo, sidii deegaanka golayaasha deegaanka lagu soo bixi jiray. Xisbiyadu berigii hore involve bay. Aan kusoo celiya su-aasha, Axmed, oo aad baad u mahadsantahay. Waa runtaana su-aashaasi gaabis badan baa jira. Gaabiskaasi dhinaca dadka musharaxiinta ama daneeyayaasha wuu ku jiray. Sidoo kale wuxuu gaabiskaasi ku jiray dhinacii axsaabta oo aad moodeyso doorkan inay u arkaan baarlamaanka imanaya iyo golayaasha deegaanka imanaya ama wakiilada imanaya inaanay iyaga wax badan ka bedelaynin statuskooda ama heerka ay maanta joogaan. Waxaa kale oo jira dadka musharaxiinta ah oo intooda badan waxyaabo badan oo caqabadahi weli qaarkoodna iska yarahay haystaan, intooda soo baxdayna isku xidhnaan badan oo caynkaasi aanay jirin.
Inkastoo dadaal badani socday oo ay doonayeen inay qayb ka noqdaan, haddana doorkan anigu safar baan kusoo jiray. Waan qiyaasayey markii Rabadaan dhammaato in xilliga loo gudbinaya ay tahay. Xogana waan helayay dabcan, oo shuwaalka baa laygu yiri markii hore marka shuwaalka laga soo noqdaa loo gudbin doonaa. Sidaa darteed baan markaa ugu soo beegmay. Dad badan oo guurtida iyo dadka khuseysoo dhanna waanu wada hadlay, laakiin cid labadaa sannadood iyo intaa filaysay horta may jirin. Midda kale, waxaanu rajo weyn ka qabnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ugu celceliyey oo ka go-nayd inaan la samaynin muddo kordhin. Ilaa haddana rajadaasi nagamay dhiman, waayo inkastoo madaxweynayaashii horeba markuu mid waliba xilka imanayo uu muddo kordhinta necbaa, haddana Cabdiraxmaan wuxuu kaga sii duwanaa si toosa oo cad buu marar badan oo kala duwan oo aan mar iyo laba iyo saddex ahayn ugu cadeeyey dadka Somaliland haddii uu yimaado inaan muddo kordhini dhacaynin. Marka isku halayntaasina waxayna gelisay inaanu u aragno in derbi adagaanu haysano doorkan, oo madaxweynihii qaranku uu yahay ninkaa ay ka go-antahay inaanay doorasho dib u dhicin. Farsamadaa waanu la aqbalnay oo waa macquul muddadaa farsamada ee guddiga doorasho, inkasta oo taaba wixii keenay aanay wax weyn oo saa u ridan ahayn oo la qaban karayay doorashada xilligeeda, haddana yeelka ee muddadaa farsamada dadku ay wada aqbalsanayn. Marka anu waxaan isleeyahay isdhigashada waxaana keentay oo anigu dad badan oon ka mid ahay, xataa markay musharaxiinta kale ay la soo hadlaan, oo inta badan waxaa jiri jiray conference call aan iskugu iman jiro, telefoonka la isku wici jiray. Adduunyada maanta qofka maqan iyo qofka jooga waa dee meel baa la wada joogaa oo waxba lama kala maqnaa. Markasta anigu waxaan odhan jiray, anu dadka ku kalsoon baan ahay madaxweynuhu inuu hawshaa aanu ogolaan doonin muddo kordhin dheeraada. Isagana dabcan lagasigiisa inay u gasho oo uu dee ninkii ugu horreeyay intuu ballan qaaday yidhi doorasha dib u dhici mayso, haddana ku adkeeyey hadduu noqdo, caado kastoo xumaataba, san marar kaleba sheegay, xilli baa jirta la gooyo. Madaxweynuhu inuu noqdo qofkii goyn lahaa iyo xisbiga Wadani ayaanu filaynay. Isbedelkana ay ku ololeeyeen qeyb weyn bay ka ahayd, welina waanu ka filaynaa. Anigu weli dadka rajadaasi ka baxday, madaxweynuhu awood buu leeyahay maxkamadda u gudbiyo, sidii Axmedow adagaaba report ka sameeyee uu madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale sameeyey, wuu samayn karaa. Marka waxay la tahay weli rajadu way jirtaa, laakiin waa wax aada looga xumaada runtii, dadkana ku xun, musharaxiinta dhibaato ku ah, dad weynaha reer Somaliland ee haddii musharaxii ay doorkii hore doorteen ee maanta xildhibaanka ah hadduu shaqadii ay u igmadeen u qabtay ay ku kalsoon yihiinna ay u cusboonaysiiyaan Oy mar labaad soo celiyaan, haddaanay ku qanaceenna, Ay qof kale kusoo bedelaan.
soo celiyaan. Hadduu ku saaqidayna ay eriyaan.
Xaqaa muwaadinku leeyahay inuu wax kala dooran karana waa meelka dhac bay ku tahay arrintan.
Sahra, inagoo kusoo dhowaan doona waraysiga dhammaadkiisa, Somaliland marar horena waad joogto, markaynu Radio Hargeysa iyo TV qarankii ka shaqeynay way dhici jirtay in la kordhiyo. Dalal baad soo martay waktigooda ku qabta doorashada madaxweynaha Noofembar 4-teeda la yidhaahdo, doorashooyinka congresska ama senatorskana waqti dhexe ay leeyihiin. Adduunku wuxuu leeyahay xitaa dalal aan maxaa yeelay madaxweynayaashoodaasi aanay dhicin. Imika Jabuuti oo kale Abril 9-keeda sanad 5-tii sano markay dhibaato la qabtaa, oo bishan 9-keedii Ismaaciil loo qabtay, maalina laguma daro. Maxaad isleeyahay Soomaaliya way kaga gudbi kartaa kordhintan uun taagan ee lala soo taagan yahay? Markaad soo eegto waayo aragnimadaada dalalkaad soo martay iyo baarlamaanadaad soo aragtay iyo siday u shaqeeyaan, maxaa lagaga gudbi karaa baad is leedahay?
Horta doorashadeenu waa doorasho hawl badan, kharash badanina ku baxo, facility badanna u baahan. Haddana sidaa ay tahay waa doorasho mug iyo miisaan laynu ku ammaananahay markastaynu qabanno. Waana doorasho markastoy dib u dhacdo waxay nagaga dibi dhacaan oo dad badan oo inoo hanweynaa hoos uga dhacaan. Adduunyada imika way ka yaraatay, Axmedow. Waxaan u malaynayaa inaynu farakutiris ku noqonayno wadamada doorashadooda aanan predictable ka yihiin, ee calal karaale xilligii la haleelun la qabto, ee dib la iskaga dhigo, ee dadku madaxweynuhu iska muddo dhaafo iska fadhiyo, madaxweyne 5 sano la doortay 7 sannadood iska fadhiyo, baarlamaan 5 sano la doortay iska fadhiyaan, golo deegaan iyaga warkooda dhaaf, qaar baa beri dhowr iyo toban sannadood fadhiyay. Arrinkaasi Somaliland foolxumo ku yahay.
Ma dhaqayo.
Kumana sii socon karno. Sidaan markii horeba sheegayna, waa in mar uun la gooyaa, deetana la joogteeyaa doorashooyinka xilligooda.
Dadka reer Somaliland waa inay filan karaan, ka maqan iyo ka jooga. Dad maqan baa jiro xataa inay codeeyaan jecel, laakiin dee aan ku talageli karaynin Somaliland xilliga doorashadeedu dhacayso, ila wax waanad qorshaysaa marka doonaysa inaad wadankii tagto. Marka Puntland oo jaarkeena ah oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsana oo weli aan madaxweynaha lagu soo dooran si public vote ama dadweynuhu aanu u codaynine, 66-ka xildhibaane baarlamaanku ay doortaan, xilligeeda ma dhaafto. Jabuuti waa adigaa xusay. Doorashooyin aynu ka fiicnaan lahayn baynu dibudhacaasi inaga hooseysiiyaa, inagoo doorasho dimuquraadiya gelayna, inagoo doorasho qof iyo codo gelayna, inagoo doorasho xisbiyo badana gelayna, ayaa waxaa ragaadiyo fool xumeeya oo kuwaa kale inaga wanaajiya dibudhacaa faraha badan leh. Dibudhacaasina xataa dadka inaga caawiya doorashada iyo dimuquraadiyadda inaga taageera niyadjabukadigaarkii hadda qoraaladii kasoo saarayay. Marka arrinkani arrinaynu kusii socon karayna maaha. Waa in la cayimaa oo dadku yaqaanaan maalinta. Maraykan oo aad carabka ku dhufatoon ka imi, beriba iyagaba doorashooyinkooda iska muddo dhaafi jireen, laakiin maalintii la goostay ee la yidhi xilligaa laga bilaabo waa inay doorashadeenu xilligaa ku dhacdaa, maalin dib ugama dhacdo. Wax kasta hadduu dhaco, dhibaatooyin badan baana dhacay, maaha inaga inta nagu dhacdo keliyaata. Marka waa in horta go-aankii waa in cidi bilowdaa oo ay tiraahdaa doorasho dambe dib u dhici mayso oo dib u dhic dambe dhici maayo, waana in laga dhabeeyaa. Deetana qofka dambe, madaxweyne Cabdiraxmaan hadduu taa yeela maanta yeeli lahaa doorashadaas in xilligeeda ku dhacdo, ta madaxtooyaduna xilligeeda ku dhacdo, madaxweynaha ka dambeeya fadeexad bay ku noqon lahayd inuu halkii hore ku celiyo. Marka waa in imika ayaynu fursad haysanaayo.
Daba qabta.
Mar kasta madaxweynaha joogaa fursadda haysta. Haddii fursadda madaxweynayaashii hore dayaceen, waa in madaxweynahan imika uu ka faa'iidaysta fursadda, lagasigiisana ay ugu biirto.
Waa tay Sahra, ugu dambeyntii waxaanu leenahay tiirar isbalance gareeya goli xeerdejinta, golihii fulinta, garsoorkii, hay-adihii kale ee iyana maxayday shuruucda lahaa oo commissionkii doorashooyinku uu ka mid yahay, shacabkii u diyaara mar walba inay doorasho galaan. Maxay tahay fariinta u dambeysa reer Somaliland aad u diri lahayd si maxay dimuqraadiyadan aan looga tallaabsan, mid sii jirtana ay u ahaato, doorashooyinkuna waqtigooda ay ku qabsoomaan?
Fariinta diraya waxa weeyaan, golaha guurtida lama soo dooran. Intan jiray golaha guurtida wuu jiray. Golaha guurtida waxaa looga baahan yahay inaanay golayaasha kalena ragaadinin oonay ka dhigin si lamida sida golaha guurtida qofkii dhinta ama ka taga in mid lagu soo bedelo. Oo imikaba golaheenan jooga ee wakiilada xubno ama dhintay ama tegaybaa qaar kale lagu soo bedelay. Marka haddaynu golayaasheeni fadhiidkaa ka dhigno, spare part uun u raadino, xabadda tagtee kursiga banaanaado uun spare partiskiisii raadino, dimuqraadiyadeena way baaba'aysaa. Anuu golaha guurtida laftirkiisa hala doortaan, laakiin yaan lagu dooranin hanaankan xisbiyada. Oo waxaana dadka aadka u taageersan in golaha guurtidu inooga duwanaado golayaashan kale siyaasiga ah, golo dhaqan iyo golo eliitka wadanka lagu soo ururiyo inuu inoo noqdo marjic iyo mustambeedu mar walbana inoo ahaado. Laakiin waa in la yeesho aynu samayno hanaan guurtida lagu soo doorto.
Sida madax dhaqameedka oo kale, culimaa diinka, dadka waaweyn, Tijaarta waaweyn oo kale.
Dadkeena ugu wanaagsan. Dad wanaagsan baynu leenoo inoo buuxa, laakiin aan hanaanka siyaasadda xisbiyadana ku jirin oon golayaashan kale soo gelin, laakiin aynu u baahanay caqligooda, taladooda iyo waayo aragnimadooda intaba aynu u baahanay golayaasha. Markaa golaha guurtida waxaan odhan lahaa anigu hanaan xulida oo dadka ugu wanaagsan inaynu ka dhigano. Waayo markan dadka la yidhahdo doorasho public vote inuu qofku gelaya, waxa laga yaaba dad badan inay kusoo baxaan hanaan aan criteria aan lagu soo xulanin, aan la aqoonin. Laakiin guurtida waa in loo sameeyaa criteria lagu soo xulo oo aynu markaa noqdo golo marjacin oo ah sidoo awalba ugu ahaan jiray Somaliland ee uu halkaa usoo gaadhsiiyey. Muddooyinkan dambeyna hawshiisa gaabis tahay baad moodaa. Ma ku dheeraanaya, ixtiraam badan baanu hayaa odayaasha halkaa jooga ee golaha guurtida. Qodobka dastuurku siiyeyna kagama dafirayo ee ah inay kordhiyaan, laakiin considerationkii loo baahnaa baanay samaynin baan leeyahay. Taan dhaliilayaa waa taa weeyi. Fariintan dadka markaa u gudbinaya waxa weeyaan, reer Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq idiin siiyey inaad waxna doorataan, laydinna doorto, wixii doorasho doonaya isku soo taaga. Sidaa daraaddeed xaqiina dastuuriga ah markay gaadho xilligeedii, wax kasta oo ka hor imanaya waa in nabadgelyada waa in la ilaaliyo, saani nabadgelyo darra inoogaga ridin doorashada dib.
Waxyaabaha kaleynu u baahannahay waa in laga foojignaado wixii masiibo dabiiciya inaan kari karaynina. Dee markaa waa khasab weeyano, cid meel uga dhaqaaqi karaysaa ma jirto, laakiin waa inaynu xilligan u wada istaagno sidaynu awalba ugu istaagi jirnay markay arrimahan oo kale yimaadaan, aynu ka hortagno weeyaan. Maxkamad saraa jirta, waa in arrintan loo gudbiyo, waa in duruuftan la eego, ma dad sameeyebaa mise waa dabiici oo Ilaahayba xagga sare inagaga keenay, saa darteed ba doorasho dhicid. Dad samee hadday tahay, dad Ilaahay sameeyey baynu nahay, waa inaynu wax ka qabano, aynu inagu xalino. Haddii aanay maaragtay kalena, waa inaan doorashadaasi 10-ka bilood ee guddiga doorashooyinku qabsadeen waa inaanay dib uga sii dhicin. Haddii kale dalkana dhibaatay ku tahay, musharaxiinta dhibaatay ku tahay, waa muwaadiniin xaq leh oo doonaya inay dalkooga u shaqeeyaan, usoo diyaargaroobay, hawl badani ku dhacday. Marka iyagana waa in la ixtiraamo, shacbigana waa in la ixtiraamo, hanaanka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka dalkeenana waa in la ixtiraamo. Hawshaana waa in laynaga soo gabagabeeyo gooray noqotaba, waa inaanay inagu sii dheeraanin muddo kordhintan caadiga ah ee la yska macmiishay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan intaa kusoo koobi doonaa waraysiga dhinacyada badan yeeshay ee aanu la lahayn Sahra Ciidla Nuur. Sahra oo muddo badan warbaahinta kasoo shaqaynaysay, hay-adaha ugu waaweyn ee caalamigaana kasoo shaqaysay, iminkase ah musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socota, islamarkaana doonaysa inay weliba shirgudoonka ama halka laga hago golaha ay mambar ka noqoto. Sahra, aad iyo aad baad umahadsantahay waqtigaadna siisay, waana gudbin doonaa fariimo badan baad ummadda u dirtay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.